Hay-adda UNIDO oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala Somaliland ayaa waxa ay maanta xabsiga guud ee magaalada Burco ay si rasmiya u gaadhsiisay qalab loogu talagalay farsamada gacanta, kaasi oo qorshihiisu yahay inay ka faa'iidaystaan guud ahaanba maxaabiista kala duwan ee ku xidhan xabsigaasi dhexe ee magaalada Burco, kuwaasi oo xaaladda ay iminka ku sugan yihiin ay tahay fadhi iyo inay halkaasi ku cunaan raashinka, balse aan haysan wax xirfad ah oo ay kaga faa'iidaystaan muddada ay ku jiraan dhaqan celinta. Munaasabad ballaaran lagu qabtay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco ay kasoo qayb galeen taliyayaasha kala duwan ee ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo maxaabiista iyo taliyayaasha saldhigga ayaa sidoo kale iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka socota hay-adda UNIDO. Cabdifataax Ismaaciil Xasan oo ku hadlaya afka hay-adda UNIDO ayaa waxa uu tilmaamay in qalabkani uu ka kooban yahay makiinadaha dharka lagu tolo iyo weliba qalabka kale ee lagu isticmaalo leyrhka amabase dabka. Waxa uu tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan guud ahaanba maxaabiista kala duwan ee ku xidhan xabsigaasi, islamarkaana kuwa uu xadhigoodu dhammaada ay dibadda ula bixi doonaan aqoon ku filan oo ay ku shaqo tagaan hadhow. Waxaana uu tilmaamay in qalabkanu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee la keeno xabsiga magaalada Burco, sida uga habboonna ay uga faa'iidaysan doonaan.
Ahaa ama wax soo dhacay ama qofkii ahaa isagu dhaqan kale loogu abuurayo inuu farsamo gacmeed uu ku barto jeelka inta uu ku xidhan yahay muddada sanadka ama waxa ka badan ah, taasoo la doonayo qofkii inuu skill ku yeesho jeelka dhexdiisa muddada uu ku dhex jiro ee uu iska fadhiyi lahaa. Tan oo ah loogu talagalay inay noqoto shaqo abuuris qofka maxbuuskii marka uu jeelka ka baxo uu hadhow shaqo ku raadsan karo.
Qaar ka tirsan maxaabiista ku xidhan xabsigaasi oo dareenkooda cabiray kadib markii ay qalabkan ku dhex arkeen xabsiga ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Qalabku uu yahay manfac dee aan ka doonayno kuna shaqaysanano, waxtarna uu yahay dadka ku jira maxaabiista jeelka Burco. Waxaan uga mahad celinaya, aad iyo aad baan uga mahad celinaya oo keentay qaar kalena, qaarka qalab kaloo fara badanna uu noo soo socdo.
Aan ugu mahad celinayno loona baahnaa dadka bilaa xirfadda ah ama bilaa aqoonta ah ee magaalada geysanaya waxyaalaha matala xunxun sida dhac oo kale ama dhibaatooyinka naftooda haligaya. Dadkaasoo halkan markii aqoonta loo keenay maanta ay bartaan, berri ka maalin dhaci iyo dhibaatada ay geysan jireen naftooda ay ka badbaadinaysa aqoonta loo keenay. Waayo aqoontu waa furaha nolosha. Qofku haddaanu aqoon lahayn horumar ma gaadhayno. Taasaan ugu mahad celinayno hay-adda UNIDCO iyo taliyaha xabsi.
Taliyaha xabsigaasi iyo weliba taliya ku-xigeenka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalabkan farsamada gacanta ee maanta lasoo gaadhsiiyey xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Qalabkan ayaa waxa uu qayb ka yahay kuwo lagu tayeynayo maxaabiista, islamarkaana kor loogu qaadayo xirfadooda, maadaama ay iskugu jiraan maxaabiist xadhigooda uu ka badan yahay hal sanno iyo kuwo kale oo kasii badan. Xabsiyada kala duwan ee Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa lagu arkayey qalabayn iyo weliba in laga abuuro xirfado kala duwan oo la barayo maxaabiista, kuwaasi oo ku yimi sida muuqata siyaasadda xukuumadda xilligan. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.